Marti la jecel yahay Allah ka dhigaan leenahay.
Aboota Khadiija Sheekh Xuseen, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto Aboota Khadiijo Sheekh Xuseen.
Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Aboota Khadiijo Sheekh Xuseen Macalin aan isugu nimida, Allah u naxariisto.
Aboota Khadiijo Sheekh Xuseen Macalin aaskeedii, Allah u naxariisto.
Ilaahay janna firdawsaha siiyo. Ilaahay janna firdawsaha siiyo.
Waa xijaabata, Allah u naxariisto.
Aboot Khadiijo Sheekh Xuseen, Allah u naxariisto, Allah u naxariistaan leenahay.
Aboota Khadiija Sheekh Xuseen, Allah u naxariisto, kitaabkeeda midiga Allah ka siiyo.
Aboota Khadiijo, Allah u naxariisto.
Allaha u naxariistee, waxaa deegaanka Laanta Buur, gobolka Shabeellaha Hoose, maanta lagu aasay hooyo Khadiijo Sheekh Xuseen Macalin Cusmaan oo ahayd qof ahluddiin ah, kana soo jeeda usro iyo qoys ahluddiin ah. Allah u naxariistee, aaskeeda ayaa waxaa ka soo qayb galay culumaa'uddiin, ahlulqur'aan, ahluddaraa'iq, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Naxariis janna Allaha siiye. Halkaasi ayaa waxaa loogu akhriyey looguna hadiyeeyey khatmooyinka Qur'aanka Kariimka. Xalay ilaa hadda ayaa waxaa la waday qur'aan akhris, ducooyin, sadaqo, maxaa yeelay ayada ayaa ka soo jeeday usro ahluddiin ah, ahlulqur'aan ah, ahlulxaq ah. Naxariis janno Allaha siiyo.
يا أمة الله، يا أمة الله، يا خديجة بنت الشيخ حسين، يا خديجة بنت فاطمة.
Talqiinta kadib ayaa si kooban taariikhdeeda waxaan kaga waraysanay owlaaddeeda Sheekh Maxamed Macalin Cabdulaahi.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Aboota Khadiijo Sheekh Xusaan Macalin Cuthmaan oo ku geeriyootay meel la yidhaaho Laanta Buuro, oo saacada ka hor aan aaskeera aan ka qayb galnay, oo shalay oo ah Isniin dhimatay, wakhtiga uu ahay 5 saac iyo 40. Marka haddii xoogaa aan taariikhdeeda waxaan ka sheegno, Aboota Khadiijo waxay aheeday qof oo ahludiima oo diinka aad u jecel. Waxay aheeday qof oo qaraabada aad u xiriiriso. Qof waxay aheeday dariiqada aad u xiriiriso. Qof waxay aheeday xagga Qur'aanka, ahludiinka Qur'aanka, macallimiinta iyo ardada aad u xiriiriso. Marka Ilaahay ayaa oofsaday. Waxaan leenahay makaankeeda Ilaahay ha ka dhigo Jannatulfirdows, Ilaahay ha ka yeelo. Sanadeeda waxay ku dhimatay abooto 88 sano, oo xagga hijrida haddii la yidhahna ku beegan 1357, xagga miilaadiyadana ku beegan haddii la yidhaaho 1936. Marka Aboota Khadiijo carruur ayay ka tagtay, Ilaahay ha noo barakeeyo. Waxay ka tagtay laba wiil iyo laba gabdhood. Wiilasha midka weyn waxaa la dhahaa Sheekh Shariif, waxaa ku xigto gibir waxaa la dhahaa Madiino, gibirta kale ku xigta waxaa la dhahaa Maryamo, waxaa ugu yar Xuseen. Afartooruna waxaa waaye ilmo ayay leeyihiin, carruuray leeyihiin, waa dhaqan yihiin. Marka abootu waa naga dhuumata maahane, waxaa waaye carruurtaas ayaa Ilaahay siiyey. Intuna waxaa waaye ahludiin waaye. Ayadana hore waxay u aheeday ahludiimad ay aheeday, jika diimeeday aheeday. Marka Ilaahay ayaa naga oofsaday. Waxaan leenahay meel laga jecel yahay, marti laga jecel yahay Allah ka dhigaan leenahay. Marka intaas ayaan axbaabta dal iyo dibad ayaan insha Allah waan rabnaa inaan la wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sidaasaan leenahay. Aboota Khadiija Sheekh Xuseen, Allah u naxariisto. Sidaasaan leenahay. Ilahay naga sabar siiyo, qabrigeena Allah waasici, jannada Firdows alaclaana Allah siiyo. Kulle annaga abootadeenay ahayd, waxaana abooto diimeeday ahayd, Ilaahay idinkii. Sidaasaan leenahay. Marka waxaan leenahay qabrigeeda Allah waasiciyo. Wasala Allahu wasalam calaa Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan isugu nimid aboota Khadiijo Sheekh Xuseen Macalin aan isugu nimid. Allah u naxariisto. Maaragta almowtu sabiil wa kullu naasi qaadicu. Waxaa Waajid oo cid walba iyo maaragta qaadayso. Kitaabkaara midig Allaha ka siiyo, rawlatun min riyaadiljanna Ilaahay idankiisa. Ununkana gadaashaara Ilaahay nama fidnee. Saasaan isugu nimid ahalka iyo qaraabada. Waxay ahayd qof Ilaahay kumada adin diinta u khidmaysa oo maaragtaa akhwaanka u khidmaysa oo maaragtaa gogolahay ahayd. Allahow naxariisto hooyadaasaa maaragtaa yaa naga baxda maanta. Ha loo duceeyo, muslimiinta ha u duceyso dhammaan.
Aboota Khadiijo Sheekh Xuseen Macalin aaskeedii Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabsho, ahlu janna Allah ka dhigo. Waxay ahaaday akhwaanka jikadiisii, waxay ahaaday Ilaahay ama hadda diinka hooyadooda Ilaahay meel khayr Allah marsiiyo, jannada Allah ka waraabsho. Midka tacsidaa isugu nimiday ahlu khayr ay ahaaday, akhwaanka hooyadiis ay ahaaday, meel khayr Allah marsiiyo Ilaahay idinkiisa. Anukana gadaashada khayr Allah Ilaahay noo fidnayo Ilaahay idinkiisa. Mahaan waxay ahayd hooyada diinka, waxay ahaaday jikadii akhwaanka, lee raxma Allah siiyo.
Hooyo Khadiijo Sheekh Xuseen, Allah u naxariistee, keliya ma ahan hooyadii xerowga iyo ardayda ee waxay ahayd dhammaan bulshada ku nool Laanta Buura hooyadooda. Naxariis janna Allaha siiyee. Waxaa ka tacsiiyey geerideeda ummadda Soomaaliyeedna ka codsaday inay u soo duceeyaan Doctor Cusmaan oo ah dadka deegaanka asalka ah.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan isugu nimid maantay ka wada tacsiyahaynaa, isaga tacsiyahaynaa, ugu tacsiyahaynaa Allah u naxariista aboota Khadiij Sheekh Xuseen oo ku geeriyootay deegaanka Laanta Buuro ee ummadda ka geeriyootay ee reer Sheekh Xuseen, kutaabta reer Macalin Ismaan oo u ahayd jiko, waxaa la yidhaahdaa u ahayd maamo meesha u joogto, saqiir iyo kabiir. Waxaan leenahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Ayadan dadkay meeshay tagto doorkeeda Allah ka dhigo, naxariista jannaadna Allah ka waraabiyo. Ilaahan u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wataala kitaabkeeda ka siiyo gacanta midigta. Waxaan leenahay wadkaji Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Hadalka sii moodi karan, laakiin waxaan leenahay meesha ka tagtay meel ka khayr badan kana qabo badan Allah siiyo. Dadkay ka tagtay oo gaar ahaan awlaaddeedii, anigoo dhan waxaan ahay awlaaddeedii, laakiin waxaan si gaara carabka ugu dhifanayaa Macalin Xuseen, Macalin Ismaan iyo Madiino Axmed iyo intaas iyo faracooda. Waxaan leeyahay sidaas waana taabatay. Shaksi ka baxay cid gaara ma ahayn, waa shaksi laga wada baxay. Ilaahay subxaana watacaala naxariis jannada ka waraabiyo, kitaabkeedana midig ha ka siiyo, meesha ka tagtay maantana Allah geeyo. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.